Dagaal xooggan ee u dhexeeya laba beelood ee walaalo ah ayaa haatan ka socda deegaanka Jibsin ee u dhexeeya Uurdoox iyo Qalanqal ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haatana dagaalka uu ka socdo deegaanka Jibsin, taasoo lasoo warinaya in hubka qaybihiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee kuwa dagaalamaya halkaas. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xooggan ay diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah Galmudug. Dagaalkan ayaa marmar ka dambeeya sii xoogeysanaya, waxayna helayaan gurmadyo kala duwan labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku wada dagaalamayaan. Balse maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga rabaa inay ciidanka la dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee ku wada dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Mana ahan markii ugu horeysay ay wada dagaalamaan labadan beelood ee walaalaha ay halkaas wada degaan. Maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa waan waan u fadhiyay, balse saakii ayaa dagaalkii mar labaad dib u qarxay, kaasoo dagaalku yahay mid aad u xooggan ayna isu adeegsanayaan hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Mana cadda khasaaraha rasmiga ah oo dhaliyay dagaalka haatan ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, taa ay ku wada dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed ee halkaas wada degaan.